Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii koowaad 2024-ka, waxaan dayactir iyo dib u habeyn ka wadnay qayb ka mid ah godadka waaweyn ee qashinka la geeyey magaalada Buurtinle oo sameeyey buuxdhaaf iyo dayac ka yimid gaadiidka qashinka qaada oo aan geyn goobta loogu talagalay, sameeyeyna wasakhow deegaan iyo nadaafad darro baahsan. Laga bilaabo maanta ay tahay 21-ka bishii koowaad 2024-ka, waxaan farayaa dhammaan gaadiidka qaada qashinka inaysan wax qashina ka qaadi karin magaalada gudaheeda, marka laga reebo qashinka dareeraha meheradaha iyo gowraca xoolaha, siladaha xoolaha. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha reer Buurtinle inay ku sikaysadaan qashinka goobaha loogu talagalay inta laga helayo gaadiid qaada iyo goob la geeyo, iyadoo aan ognahay inay ku tahay culays dadweynaha reer Buurtinle laakiin muddada laga shaqaynayo godadkii qashinka oo la helayo meel la geeyo oo loo asteeyey qashinka. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad dadweynaha reer Buurtinle, iyagoo muwaadiniina cashuur bixiyaala, inay noogu dulqaataan muddadaas 3da beri ilaa 2da beriya ka shaqaynaya godadka qashinka. Sidoo kale waxaan farayaa dhammaan dadweynaha reer Buurtinle in laga saaro xoolaha magaalada gudaheeda ku nool muddo 10 beri gudahooda, iyadoo aan ognahay inay sameeyeen xooluhu bilicdii magaalada ay waxyeeleeyeen, jaam ay gelinayaan gaadiidka waddada maraya iyo isku socodka dadweynaha, ay ku tahay ayaga laftigooda, maadaama ay yihiin warshadii ay leedahay Soomaaliya, warshada Soomaaliya ay leedahay ay tahay xoolaha nool oo wax kaloo waddanka ka dhoofa aysan jirin. Puntland ay si gaara u tahay ubucdii xoolaha Puntland, ay wasakhow u geystaan laftigooda iyo inay daaqaan dhirtii magaalada gudaheeda ahayd, ay sidoo kale bahaayinka ku nool ay ka mid yihiin dameeruhu ay wasakhow ku hayaan magaalada gudaheeda. Waxaan faraynaa dadweynaha reer Buurtinle in laga saaro xoolaha magaalada gudaheeda oo la xaraysto muddada 10-ka beriya kadib. Wixii ka dambeeya, neefkii xilli laga habeyna laga helay magaalada gudaheeda iyo maalinba, waxaa lagu xarayn doonaa goobo loogu talagalay ee hoosteysay dowladda hoose. Ciddii ka daba timaada waxay mutaysanaysaa ganaax lacageed iyo xarigba. Waxaana kaa dhagaysan doonin neefkan xarigu soo goostay iyo xeradu ka soo booday mid. Waxaan faraynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha reer Buurtinle in laga xaraysto xoolaha magaalada gudaheeda, iyagoo waxyeelaynaya bilicdii magaalada iyo socodkii gaadiidka. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Buurtinle in lala shaqeeyo laamaha amniga, shaqaalaha dowladda hoose, lagana shaqeeyo horumarka iyo bilicda degmada.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.